Aniga Isaaq waxaan u taageersanahay saddexda qolo oo Hawiye dadka ugu neceb ayay qoorsagaaro ku hayaan. Ilaah waa idin jebin, maruqiina ha weynaado. Laba, waxaan rabaa Isaaqow inaan idin bishaareeyo, 50 sano hadday gaarto cid aqoonsanee male.
Axmed Madoobe down! Axmed Madoobe down! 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 Down!
Marka hore habar iyo hooyo iyo islaan qori wadata iyo ilmo iyo la kiciyey iyo barobaganda beena, natiijadoodu hadday macno samaynayso, Gedo oo Farmaajo madaxweyne uu yahay ayay 5 sano waxay ku kacsanaayeen Axmed Madoobe. Axmed Madoobe dooni mayno, gabdhuhu qoryay wataan. Yaa ku haysta dhul? Weliba waxay haysteen xuduud u madax bannaan, webina waa haysteen. Reesoolow, adinku webina ma haysataan, waxna ma haysataan. Maantaa la baryaya Axmed Madoobow. Xildhibaankeena waxaa lagu soo doortay meeshaas. Xildhibaan Laascaano lagu dooran maayo Soomaaliya federaal ka noqonayo, oo waxaa lagu dooranaya Puntland. Somaliland waxaan dhihi lahaa hal xaba ka taxadara. Horta calankaanu waa been iyo maraku kacsi iyo khayaali iyo wax ka jira lama arko. Ciddan kalena male, cidda Hawiyana waa lagu lugoynaya. Midda kale, waxaan rabaa inaan dhaho Somaliland, buuraha Galgala, jabka Shabaab iyo khatarta ka soo socota Laascaano iyo agagaarkeeda, lafihiinana kacaysada, deegaankeenana kacaysada. Fikir gaara u yeesha Isaaqow, allow ma idinla teliyey. Markaasaa idin leeyahay, Hawiye dadka waxaa u necab Dhulbahante, Cali Xaraare jufadiisa, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay qolada Beyle oo ka dhashay oo degan meeshii la dhihi jiray Awdal. Saddexdaas ninka iga haaya, Ilaahu ha jebin, Ilaahu Isaaq ha jebin, Ilaahu Isaaq ha jebin. Dabaal maahay aniga. Waxaan rabaa inaan u sheego kuwa Hawiyo meelaha ka hadla, Cali Aadan Mumin meeshiisa bakayla wax ku soo qorta. Cali Aadan waa nin Saleebaana, wax colaada uma qabo, laakiin ma garanayo wuxuu ka hadlaya, maxaa yeelay expertigiisaa yar. Waxaan rabaa mar labaad inaan la hadlo walaalaha SNM Isaaq. Buraha Galgala, jabka Shabaab, qabyaaladda sidaan u dhisan oo laablakaca oo ciilqabka oo nin walba ii qaada ii qaada ah. Isaaqow, qarax iyo dil iyo juga idinku soo fool leh. Saa isaga moosi kartaan, isaga moosa. Waxaa idiin roon guryihiina inaad difaac ka xirataan, Dhulbahanta meeshuu degan aad dhahdaan hanoo soo dhaafin meeshaad kuu soo dhaafi mayne. Isaaqow, taasaa idin roon. Haddii anu caawa Dhulbahanta lama talinayo, markii taladeedaba ma qaadanayaan, laakiin haddaan la talinayo waxaan dhihi lahaa waddanku waa jabay, Shabaabna waa jabeen, Khawaarijna waa soo geli, soo dhaweysta. Haddana idinkaa isdilay, waana isii dilaysaan. Intaas waa haddii Ilaahay kuriya af Soomaaliga ku hadlaysaan, ixsaan naga dhexeeya iyo tilmaan ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo doqonta Hawiye, waxaan rabaa inaan dhaho shalay Muqdisho, gobolka Banaadir, dadka dumarkii Hawiye iyo raggii Hawiye saddex dabaqay ka soo boodaya, markaasay bowdada ka wada jabeen.
Waryaa, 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 hoy, fiiri, ha soo degin adiga, day, sug tartiib.
Waxa dilayay ka cararayn Soomaaliyay ahaayeen. Kuwaasaad qaadi la'dihiin. Hawiye oo dhan wuxuu maare u la'yahay, war ma gobolka ma samaysan karaa? Puntland fiiriyow haysa Dhulbahante iyo Warsangeli maan soo qaadanaynaa. Laa ilaaha idaaya doqontay idaaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waxaas ninkii arkay, aniga Isaaq waxaan u taageersanahay saddexda qolo oo Hawiye dadka ugu neceb ayay qoorsagaaro ku hayaan. Ilaah waa idin jebin, maruqiina ha weynaado. Isaaq waxaan rabaa marka inaan dhaho khatara idinku soo foolle. Laba, waxaan rabaa Isaaqow inaan idin bishaareeyo, 50 sano hadday gaarto cid aqoonsanee male. Qarax iyo problem iyo baaba aan u dambeeya. Waxaan rabaa inaan dhaho meeba iga yeelaysaane, Axmed Madoobe Isaaqa ka deeq badan ee la heshiiya idin yiraa. Mariixaan oo Farmaajo u joogaa 5 sano, naaga iyo niman qoryo wato, Axmed Madoobe daani mayna say ulaayin. Haddii Axmed xaggaan kala hadalnaa, waa u kala dhuumanayaan. Annaka Buurdhuubaa, annaka ree Axmeda, annaka Talxaa, waa u kala dhuumanaynaa. Axmedow shaqana sii. Wallaahi Isaaq aa ka dhaqaalo badan, kana nolol fiican, idinkagana ixtiraam badan. Axmed kamastaasoo ku tumaa, bareegna uma qaban. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho xildhibaan Laascaano laga soo doortayna Muqdisho waxba ku dooran maayo. Muqdishona maqaamay yeelanaysaa oo Soomaaliya waa kala tagtay. Somalilantiina la joogo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa anoo la talinaya nimankaan lexa jeclada ka qabo, xataa ma jeerteen waan la hadlaa. Waxaan leeyahay khatara ka soo socota buuraha Galgala iyo kacdoonka Laascaano iyo argagixisada soo socota. Ma jeerteen jidkeenna ka xirta.
Dhulbahante iyo argixisada ha isla boodboodeen, meel dhex ha iskula habsadeen. Isaaqow, adinkuna kaxirta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Gado waxay weysay wallaahan Dhulbahanta arkayn oo madaxweynihii haysta oo dowladdii haysta oo dhaqaalihii haysta 5 sano ee Axmed Madoobe. Soomaaliya waa il dhaqaale, waa dekad iyo aeroboor iyo madax caasimad ninka haysta iyo madaxweynaha, intiina Isaaqa isku haysta, kamana qaadaysaan. War waa wareey, anugu waa taliyey, taladeeduna waa noocaas. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Isaaqow, taladeeda qaatay, khatara idinku soo socotay, ka fikira argixisada jabaysa iyo noocyada hadda kacdoonka jira sida loogu soo dhex dhuumanaya. Nin walboo ceel qaba, Fu'aad Shongolaha keliya oo faniinaya, waxa gaal Shabaab jabay, waxaasaa loo gogol xaarayaa. Gal meesha dhihi Hargeysana waxbaa laga jari doonaa haddii caawa taladeeda qaado, waxbaa laga jari doonaa, waxbaa laga jari doonaa. Ee walaalayaal, haddaad nabsi hore gasheen, Ilaahay u toobadkeena, tashadana isku imaada. Bakeylana waxaan rabaa inaan dhaho, Bakaylow, Yuusuf Bakaylow, ninkaan Saleebaan page-kiisa waxa ku qoraysa gadaa. Ninka Saleebaanna waxaan rabaa inaan dhaho, Cali Aadan Muuminow, haddaad wax badan garanaynin, page-kaaga waxa lagu qoraya iska daa. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, doqontayda ii daaya, war doqontayda ii daaya. Wasalaamu calaykum.